Lacagta Puntland ay uga qaadaysa ninka la yidhahdo muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxay ka dhigan tahay isbaaradii looga qaadayo, maxay tahay, ninka la yidhahdo Jubbooyinka ama magaciisa ama ninka la yidhahdo Shabeellooyinka dalka looga qaadayo.
Maamul goboleed wuxuu noola meel joogaa hogaamiye kooxeed.
Ay ku qaldan yihiin haddii laga qaban karo, lagala hadli karaa, lagala hadlo, alla laga qabto.
Shacabka ka degaya deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu qasbay inay tiro laba jeer ay bixiyaan lacagta fiisaha kadib markii maamulka Puntland uu diiday nidaamka elektarooniga ee fiisaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacab aad u fara badan oo nidaamka fiisaha elektarooniga ku jirtay islamarkaana ka degay deegaanada maamulka Puntland, lacag $64na bixiyey, ayaa mar kale lagu qasbay inay bixiyaan lacag $60, taasi oo culays ku keentay bulshada halkaasi ka degaya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo arrintan aragtidooda ka dhiibta ayaana waxay sheegeen in nidaamkan uusan waxba ka duwanin isbaarada, islamarkaana la doonayay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan wax ka qabato. Haddaba waa kuwan qaar ka tirsan shacabka Muqdisho oo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta shuruucihii waddanka la rabay in lagu dhaqaajiyo systemka waddanka ahay oo asagii inta u dheer soo istaago oo ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni oo hor istaago, run ahaantii waxay ku caddaynaysaa dadka Puntland joogo oo madaxda ka ah, special shacabku eed ma lahan oo waa shacab, dadka madaxda ah oo xilalka haayo oo xafiisyada fadhiya in ay ninka la yidhahda ammaanadii ummadda Soomaaliyeed ay u hayeen inay ku takrifaleen oo ay dhibaato u geysteen. Waxaana rajaynayaa aakhirka mar in laga xisaabtami doono dhibaatadaas ummadda Soomaaliyeed ay kula kacayaan madaxda xilalka haysta ah oo maxay tahay calooshu shaqaysayaalka ah. Marka soomana dhaweynayno, run ahaantii waa arrin sideedaba xun oo qallafsan. Sharcigana waa loo baahan yahay inuu meel maro oo dhaqan galo, waa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay dadkaas Soomaaliyeed ee lacagaha dhebelka la dul saarayo ee maamulada ay ka tirsanaayeen ee ku takrifalayaan in loo naxariisto waa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay iyadoo xal la imaato dadkaas siyaasiyiinta oo maxay tahay ninka la yidhahdo dhibaatada ku haya shuruucdii dalka, inay ayagana la xisaabtanto ama ay haddiisan la xisaabtami karinna ay dhulka usoo fadhiisato ay tidhahdaa: "Niman yahow, waxaa waaye dalku waa naga dhexeeyaahe, sidaan waxa ku wadiin sax ma ahane, annaga idin tanaasulayna, dadka Soomaaliyeed idinkuna u tanaasula." Marka waxaan rajaynayaa dadkaas Soomaaliyeedna wixii dowladdu ay soo saarto oo sharciga oo dalka dan ugu jirta waa muqadas, waa lama taabtaan. Lacagta Puntland ay uga qaadaysa ninka la yidhahdo muwaadiniinta Soomaaliyeedna waxay ka dhigan tahay isbaaradii looga qaadayo, maxay tahay, ninka la yidhahdo Jubbooyinka ama magaciisa ama ninka la yidhahdo Shabeellooyinka dalka looga qaadayo, taasay la macno tahay. Marka waxaan leenahay taasuna waa wax maxay tahay ninka la yidhahdo laydinku qasbay oo shuruuc aan sharci ahayn, waad ku qasbantihiina bixiya, midaan kaleetana waa sharci dowladeeda bixiya. Waa mahadsantihiin.
Waa dhowahay Goobjoog TV-na aadaan ugu dhowahay. Lacagahaas dadka muwaadiniinta oo Puntland ku dhaqan ay maamul goboleedka Puntland ay ka qaadayso oo lacagta fiisaha ah, anay ahaanteeda aad ay ila qaldan tahay 100%. Puntlandna waa maamul goboleedka mar walba gooni isu taago oo awaamiirta dowladda federaalka kasoo horjeesto. Anay ahaanteeda fikradeyda haddii aan ku cabiro, Puntland gooni socodka waayahanba way soo wada, ilaa deyn cafiski ay gooni socodkan soo wada. Ani ahaanteeda marka aad bay ila qaldan tahay muwaadiniintana in la dhaho ma aqoonsanin lacagtii aad hore u bixiseen oo aad fiisahan kusoo dalbateen, ee mar kale lacag kale sii bixiya, lacagtaasoo u dhiganta labada lacagood haddii laisku daro lacag $100 ka badan. Muwaadiniintaasna way ku qasban yihiin, sababtoo meeshay ku sugan yihiin amaraan lagu siiyey inay bixiyaan. Shacabku ma qaldano, laakiin waxaa qaldan maamul goboleedka Puntland. Marka ani ahaanteyda fikirkaas aad uu ila qaldan yahay, aadaan uga xumaha. Wallaahi waa dareemi kartaa adiga hadda maanta haddii Faarax lacag ku tuur ku yidhaah, ee Faarax lacagtiisana lacag ay shaqaynaysa ay tahay, haddana kadib Xaliima lacag tuur ay ku tiraa, isla lacagtaasna ayaan lacag shaqeeya aysan ahayn, culeyska kaa soo gaaraya waa dareemi kartaa. Marka Puntland shacabka ku dhaqanna culeyskaasoo kale ay dareemayaan. Marka lacagtaasna waa lacag isbaara, waa lacag baada in laga qaado shacabka ku dhaqan Puntlandna waa caalamka dhan walaxay aad uga xun yihiin, waa dadweynaha Soomaaliyeedna walaxay aad uga xun yihiin, waa anigana aad uga xumaha. Waana mahadsantahay.
Qaldan yihiin, qaldan u arkaa. Sideeda waa qofka bilow aadanka ma dhihi kara aabbeen ka weynaya ma dhihi kara. Dalka Soomaaliya waxay yihiin ay qabaan, Muqdisho caasimadda waxay qabaan ay qabaayeen, wixii oo gobollada kale ay qabaayeen sida Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, wixii qabaayeen maamul goboleedkaas qabaa. Marka meeshaas ayadoo waxay iga weydiisay hadalkaas ayada way ku qaldan yihiin mar kasta, marka hore mar dambe waa ku qaldan yihiin. Wax culays hadda kuma keeni karta, laakiin oo dhibaato hadda kuma keeni karta, laakiin oo Soomaaliya annaga hadda meel noo xanuunaysa ma leh, laakiin ayagay u fiicneen, qiyaas ahaan ayagay u fiicneen. Annaga hawshaan ma, laakiin ayagay u fiicneen. Way ku qaldan yihiin. Haddii laga qaban karo lagala hadli karaa, lagala hadlo, alla laga qabto haddii laga qaban karo. Haddii hadda maanta nin walba aniga madaxweyne anaa meel taagan, anaa inta saanay aa taagan, haddii la kari waayana sida Somaliland oo kale oo gool istaag isu bixinayeen.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.